Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Maray iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelba dunida ka joogtiin waa idin salaamay. Waqti alaal waqti alaal waqtiga idin tahay idin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada meel alaal meelasha dunida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay bashbash, barwaaqo, bariis caano lagu daray iigu jooga, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga. Anagana sidoo kaleeto inta dhimata Alla yaa raxman raxmiin, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allaha siiyo. Inta xanuunsan oo aabbahay kamid yahana xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Inta naga baxdana Jannatul Firdaws Allah ugu bishaareeyo. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ee ka sheekay ilmaha habritu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha macawiyadu ahay, ilmaha ayadu ahay, ilmaha sodohdu ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashii Maray saligeeda waa wadataa ya, maasha Allah. Saligan waxaa waaye saa u qaata waa lama dhigaayo. Soo dhadhawaada, duhur wanaagsan inta salaada dukatay, inta duhur u aheedna duhur wanaagsan aan lee. Dhammaan isku soo duduub qada. Waxaan rabaa igu daahin la dhahay oo fudud inaa idinla qaybsado. Meelba dunida ka joogtiin soo dhawaada. Igu cusubta adiga hadday daawanaa, subscribe iyo like iyo sar share-tan haddaa awoodo. Walaashaa marna kaaga mahad celihaysid, dhac ku sii. Haddaa hore iila joogtana aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo bax. Hey, waana kana asxaabteeda qaaliga. Halkan digsiyaan dhac kusoo sii, ma fahanteen? Biyaha hortiina ku shub, waa karkareen. Qudaar gogo-an meesha ii taalaa, digsiga weynka ee halkaana soo dhigay. Waxaa isleedihi marinay maanta waxaan tusi rabtaa qada sharaf leh oo qurux badan oo ka heli doontiin. Rabaa inaan tuso. Saliid oliiba ku shubayaa, way yartaa saliid, waa iskaga wada dari doonaa insha Allah tacaala. Bariis kala karis aa rabaa inaan idinla qaybsado oo suugada gooni a u karihaayo. Bariis cad oo biyo lagu karin inaa kariyaa rabaa. Dhac halkan waxaa ku haystaa, ujeediin, raali naqada haddii kaamirada meeshaana iwareerisaan ku dhaha. Bocorkan aan soo jarjaro waaye cagaarka ee haafaa kasoo jarjaray nus iyo karooto iyo waxaan ku haystaa baradho. Bocorkaan soo jarjaro, karooto iyo baradho, saddex shay halkaas ku haystaa asxaabteeda qaaliga. Isla socod wanaagsan. Inta waxaa ku haystaa basal yar oo soo jarjaray iyo chicken breast aa soo jarjaray, amba chickenka oo jiirka ah, amba doorada qeybta jiirka, insha Allah tacaala. Maasha Allah, halkaa laba bakeeri oo bariis aa soo qasaa ku haystaa. Dhac waa ujeedaan, wix dhan waa wada diyaar. Ha igu daahinaa la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska waxaa rabaa inaan dhac kusiiyo cusbo yar, wiiw baasta camal in loo kariyaa la rabaa. Waa kaasaha kaligiis la kara rabaa bariiska, ma fahanteen? Cusbo basaa lagu dara, wax kale laguma daraayo. Waxaa naga badbadato, makaa badbadato bariis oo adiga waxaan ku dhahaa isku shiishiishay, wax wada shiishiilo dee kaa badbadatay. Horaa idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegay. Kala gadgadi yaa gadgadi aan ku dhaha guriga raashinka yaal gadgadiya asxaabe. Yaa marna koonfur kasoo jeeda, marna bari kasoo jeeda, marna inta kasoo jeeda, marna xag kasoo jeeda, marna yaa seebay raashinka guriga la u qurxi ilmaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaligaa guriga joogo, waxaa rabaa inaa boobsiiyo. Waxaa kaleeto rabaa inaa inta ilmaha maqan yihiin inaa kala tuuro, ilmaha iskoolka doon rabaa, ma fahanteen? Intaasaa rabaa inaa idinla qaybsado. Saliid way yara kululaata. Marka waxaan sameyhaynaa, waxaa ku darayaa basasha. Basasha hirib ku leeyahay, soo uma jeedaan? Basal yar ha soo jarjaro, nus basal oo soo jarjaray. Doorada si fiican loo dhaqo waayo, waa ogtiin doorada moo la nadiifiyo, si faylan loosoo nadiifiyo insha Allah tacaala. Intaan isku shiilmayo waxaa rabaa tuun iyo kabsar caleen inaan basasha kula shiilo. Waxaan rabaa digaaga gudaha inuu ka galo tuunta iyo kabsar caleenta. Marka fridge-ka kasoo bixinaya, gabar Soomaali joogto waxay soo tiri: "Fridge-ka sidee wax loogu kaydiyaa? Fridge-ka oo cuntada lagu kaydsaday 24 hours inuu shidnaado maa qasab ahaa?" Hee xabiibti, waa kuu sheegay, waa kuugu soo qoray, maxay ahayd, commentiga, haddana waa kuu sheegaya macaan badan. 24 hours waa inuu kuu shidnaadaa korontada. Waxaan joogaa tiri wadanka hooyo, dalka hooyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idinku amaansado, annagana wadankeena Allah noo hagaajiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad u jeclaa wadankeyga hooyo. Marka waxay tiri: "Fridge-ka inaan 24 hours korontada u shidnaato may ahaa?" Xabiibti, korontada waa inay 24 hours, 24 saacadood korontadiisa ee darna. Haddii kaleeto cuntadii aa gelisay waa ka roorayhan ku dha, waa ka roore, deriska kuu dacweynayo, waa kugu soo shiiraya, ma fahamta? Haddana wadankii oo kuleel ah ma ugu sii jirtabo. Marka macaantadeydii, korontada 24 hours waa inay kuu shidnaataa. Waxaan kaleeto reer Soomaaliya u sheegayaa, waxaa naga maqan dhanka iyo waxay ahayd sidii korontaa lagu xisaabtamaya. Koronto ka badanaa kaa baxdo haddii aad si fiican maskaxdaada u dejisid, ka badan aa kaa baxdo, ma fahantay? Korontada hadday cir ku boodo, $20 Soomaaliya saa jeclahay, $30, sidaa adiga u kala badantihiin oo loo kala isticmaal badan yahay ee keenaysaa maho. Marka korontada insha Allah tacaala ku taxadir, maskaxdaada deji, ka shaqaysii. Waxaan ku dhahay fridge-ka shido, cuntooyinka suuqa galabtii aad qudaar waxaa soo helaysaa cheap eh amba waxay ahayd oo raqiis eh.
Insha Allah tacaala ka faa'iidi doontaa. Korontada lacagteeda halkaas kaaga soo noqon doontaa. Hadda dhaqaalaha laga taliya. Marka haaf nyaanyaha ku shubay, xabiibti, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaligaa maahan, dad badan ay soo weydiiyey oo familkeyga ay kamid yihiin korontada oo frinjeerka. Waxay dhaheen fridge-ka koronto badan naga cune, ma idinka cunaysaa? Iri gabdhihii la dhashtaa aa kamid eh, waa canaantaa, ma fahantay? 24 hours aa suuqa taagan tahay, ma kaa cunayso. Isla waxaa iri adeega bisha aa korontada lacagteeda kasoo saari kartaa haddii aa maskax isticmaashid. Dhaqaalahaasna inaan wadanka Soomaaliya kusoo kordhiyaan rabaa oo adduunka aa ka daba tagtiin, insha Allah tacaala. Marka hala fikiro yaa cuntooyinka. Waxaan ku dhaha suuqaa tegaysaa, qudaar cheap oo raqiisa soo helaysaa, hilib raqiisa. Galabtii hilibka waa la raqiisiyaa. Ninka markuu ku baara kasoo xaabi, dhaq, jarjar, xirxiro, talaajada gasho. See waay, iga joojiya ilma adeeryaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hala fikiro, wadamankaa hormaray way fikireen, ma fahanteen? Anagana aa fikirno. Meesha imaan waxaa la rabaa inaa waxay aheeto aqli aa ka heshid meeshaas, maskaxa iyo waxaa kaaga soo baxda waxay fikir qurux badan oo waxyaabaha ay ku fiican. Raalli ahaada, kaamiradan warwareeji hooya. Haddii waxyaabaha ma arkin oo muhiimka inaa ka qaadat, insha Allah tacaala. Wadan kastoo horumar haddaa aragtid, shilin shilin ku daro ku hormaray, wixiisuu dhaqaaleystay, adduunkiisu isku tuutuusuustay, wixiisu isku aadistay. Marka bariisku waa gursaday, waxaa ku daraya saliid yariis ah. Afaarahaas daan galaan ku dhawaaq, waa tagaa, ma fahantay? Waa tagaa. Waxaan jecelahay wadanka ina wax dadka ina wax u sheego oon fahansiiyo guriga hooshiisa iyo dhaqaalaha inay guriga dhexdiisa aa ka samey kartid. Marka saliid yar waxaa ugu daraya bariiska. Ma rabo bariiska inuu iska kay dhegdhego. Saliid oliiwa waxaan ku daraayo inuu iskaga kay dhegdhega mar, ama saliid saytuun, qof walba sida u yaqaano. Marka waa diyaar, halkaas u wareej. Waxay saliidaa dhac ku siiyey. Kadib suugadiyaan rabaa inay bislaato, weli maysa bislaanin. Haddaa ra'iisul wasaarayaasheeda dhan ku darayaa. Mare waxaas leedihiin see camal aawo bocorka may ku darto? Maya, bocorku uga jajaba, waxaa uga reebay inuu uga jajabaa diidaa, ma fahanteen? Kadib waxaa ku dara maraq digaag. Waxaa kaleeto ku darayaa, ii sheeg, babrikada budada ee barbarooni ku sawiran. Si fiican u fiiriya, waa barbarooni guduudnaa oo la qalajiyey oo la shiido oo lagu shubo. Asxaabeey, waxaa rajeeya inaad fahanteen. Waxaa kaloo ku darayaa xawaaji Marwo. Maasha Allah, xawaajigaasna aad u jeclahay, waa xawaaji aad u macaan badan oo caraf badan. Kadibna waxaan ku darayaa xawaajiga ani aan samaystay, kan anaa samaystay. Yaa seebaa ilma adeeryaalo, shirkadda xawaajiga aan soo saari rabaa, xawaajiga anaa samaystay kan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna waa kaftan. Haa, sababta waa soo saar haddii aan ugu talagalay inaan soo saari karaa malaya. Kana waa filfil amba waxaa waaye black pepper, filfisha madow waaye. Maasha Allah, in yaraa dhac ku sii haya, waa kala tuuraya qadada. Ilmaheyga dhan iskuulka jiran, qof joogta ma lahan, xaajiga shaqo jira, ani kaligaa joogo. Waxaa rabaa marka fursadda yarta inay ka faa'iideysto qadadooda jaa-isa aa keeno, dhar ka siibo, nadiifiyo, nab aa ku siiyo, ma fahanteen? Maasha Allah, waqtigeyga inaa ka faa'iideystaa rabaa, idinkana ka faa'iideysi wacan. Maasha Allah, haddaa ilmihii keento kadib ha or ordin, ha roroorin before ilmaha aada keenin waxaaga diyaarsa. Haddaa marka bocorkii ku daraya, bocorka cagaara sakuuni haye, ani bocorka magaciisa ma kara, ilma adeeryaal raalli noqda. Marka waa ku daraya bocorka inuu jajabaa diidaya, ma fahanteen? Baradhada iyo baradhada iyo karootada wuu ka jilicsan yahay asiga, ciyooba bislaanaya. Marka saas darteed aa ugu dabamariyey, asxaabe. Ciyoob intoo bislaa uu kaa baaba'aa jah yaa inuu iga baabaa mar waata suugadeena qurux. Wax biyaa ma lagu daraayo. Marin hore idinkuu sheegta, ana suuga hadaa karinaayo waxa raba aa kariyo, biyo kuma daro. Suugi biyo isdhex boodaya ha i tusin, madaxa i wareerayaan ku dhaca baaraa ka maqnaay. Waa kanaha asigoo gursatay oo kala gadlaa shiilmad diyaar. Barbarooniga basasha hirib kule, laba barbarooni oo kala noocaya basashaas dhac wax yaraa huurinaya. Kadibna miiska ilmaha ugu wada diyaariya, kadibna waa baxaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin videoga sidaa iila socoteen quruxda badan ilaa miiska isla tagayna idinka aniga. Yaa intaan miiska tegin kahor aan salaataa soo jarjaraa idin tusaaya. Dhacan salaatada waa tanaha. Yaa jay shib iska dhaan kura isku dardarka adduunka aa la dhahaa. Nyaayada laba gabal ka dhigay sababtoo ilmaana cuneynin, saas darteed ina yariris u jaro hodhow bixbixiskeeda ay dhib waay. Laakiin markay rooroonta weyn geedka aa ku daraayo, waxaa lagu dara salarka amba salaatada in lagu darsado. Waa alaab yar oo isku dheela tirno, macaan oo cusbaday, liintiisa wato, saliid yar, wax kale kaama rabiyo. Cusbo maku daraysa, liina maku daraysa, asaa wato. Saasoo iskugu calaajinaysaa. Daybo daybo, yaa salaam, nakeena nakeena, miiskaa nagala wacaya, alaabta dhan miiska ku sharaxeena. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhac miiski waa kanaha, wax ka maqan wala cabitaankooda, mooskooda, liin dhanaantooda, basbaaskii, suugadii iyo waxay ahayd bariiskii. Suugada waa kulul yihiin. Hoos waxaa ka geliyey geed oo ka ilaalinayo, ii sheeg, bacda inuu uga gubo.
Wixii dhan waa wada diyaar. Dhacay marinaa marka sadkeeda gurana, sadkiiska basada sabaaboo leeyahay layiri, ma fahanteen? Sadkeyga hirig isku dhaha, kadibna waa fakana ilmaha keenaya. Asxaabey, asxaabteeda inaa u dhadhamiyo baa jirtaa iri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inankii ani dhadhamiskii Ramadaanka, before Ramadaan aan isku dambeys mo. Maasha Allah. Marka waa idin tusayaa cuntada guriga taal, waataas bariiskaas, suugadii, wax walba waa diyaar. Isla raashinkii aa u kala gedi doontaa insha Allah tacaala. Waxaa rajeeyaa inaad ka hesheen dhiirigelinteydii, howsheyda, sida iiga hesheen, sida quruxda badan ay igu soo duceysan. Subscribe-ta, like-ta, commentiga waa idinkaaga mahad celihaya. Horaha loo wada channelka, channelka waa channelkiina. Dhac waa kana bariiskii ay marinaa gurahooso seeba mujeedino furfurkaasaa rabaa aniga inuu iga weli waa kulul yahay, hadda dabka soo degay. Dhac, maasha Allah tabaarakallah. Ilmaha yararkaa rabaa inaa doono usii qaboobo jaa-is ayagoo ah keena. Maasha Allah, aaday u farxaya, way baahan yihiin, saagsi lagaaga wada waaye. Maasha Allah, miiskooda u camiran hadday imaadaan, maasha Allah. Kadibna qadada aad siistid adigana kuu fududaahe. Hadda waa ujeediin, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa iila socotiin. Waa idinkaaga mahad celiyaha asxaabteeda qaaliga. Soo dhadhawaada, maasha Allah tabaar. Isku tasho, aruug arrintiisa ma looga roonaa la yiri. Dhexda xiro, dhacsi yaa gabargaroomey, kaal iska iska dhig. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah. Hadda waa kaasa asxaabteeda qaaliga ee basbaaskan ku darsanaa yaa jajinka. Basbaas la-aana aniga basbaas la-aan cunta ha isiinaya, haddii kaleeto moos la-aan waa isii kartaa, laakiin basbaas la-aan ma jirto. Yaa mooska, yaa xoogaa mooska basbaas iyo liinta ka jeclaha markaa runta ka hadlo. Hadda waa kaasa asxaabteeda qaaliga, ansalaatada gees laga soo saaraya. Waa inuu basbaaska gees kaga saar ansalaatada, saxankaaga tartiibkaa u sharaxataa, hirig isku dhahooyaa taasee waaye. Dameerka la rarahayaa tahay yaa dameer haddii la maqlo ama lee bog dhabaa mayraala naqad dameerka boonafoo leeyahay. Waa idiin dhadhamiha. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalo aakhir kusoo qareyso saarayaasha dhan ha iska sheeg sheegin. Videoga doon soo gaara, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Video intaa ku kulmi doono walaashii mar sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadiina. Bye bye, khayr iyo barwaaqo.